Dowladda dalka Uganda ayaa Soomaaliya waxay kala baxday in ka badan 2000 oo askari oo ka tirsanaa ciidamada Midowga Nabad Ilaalinta Soomaaliya ee AMISOM. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdicasiis Riyali.
Xukuumadda Kampala ayaa si cad u xaqiijisay in dalka Soomaaliya ay kala baxeen 2100 askari oo ka tirsan ciidamada nabad ilaalinta AMISOM, kuwaasi oo howlgallada Soomaaliya qayb ka ahaa. Xaflad aad u ballaaran oo soo dhoweyn ah ayaa habeenkii xalay loogu sameeyey gudaha magaalada Kampala, waxayna ciidamadaasi qayb ka ahaayeen ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya. Taliska ciidamada dalkaasi Uganda ayaana xaqiijiyey in ciidamadani ay faaruujiyeen howlgalkii Soomaaliya oo ay qaybta ka ahaayeen, waxayna tiro ahaan gaarayaan 1100 askari. Kooxda 27aad ee howlgalka Midowga Afrika Soomaaliya AMISOM iyo qeybta lixaad ee Uganda, unuga ilaalada Soomaaliya, ayaa si rasmi ah loogu soo dhoweeyey kadib markii howlgalka Soomaaliya ay ka qayb ahaayeen muddo hal sano ah. Kooxdan oo ahayd kooxda 27aad ee howlgalka Midowga Afrika Soomaaliya ee AMISOM, islamarkaana ahayd qeybtii lixaad ee Uganda, ayaa ahayd unuga ilaalinta Soomaaliya, waxayna si rasmi ah ugu soo biireen ciidamada nabad ilaalinta AMISOM muddo hal sano ka hor ah, waxayna dalka Soomaaliya ku sugnaayeen muddadaasi sanadka ah. Xafladda soo dhoweynta 2100-ka askari oo lagu qabtay dalkaasi ayaa ahayd mid looga hadlay waxyaabihii howlgallada ahaa iyo qorshooyinkii ciidamadaasi ay fuliyeen. Uganda waa mid ka mid a wadamada ugu faca weyn kuwa ciidamada nabad ilaalinta usoo diray dalka Soomaaliya, gaar ahaan waa wadankii ugu horreeyey ee Midowga Afrika ciidamo usoo dira dalka Soomaaliya, waxayna ciidamadeeda soo galeen dalka Soomaaliya sanadii 2007-dii, ilaa iyo iminkana waxay qayb ka ahaayeen howlgalka nabad ilaalinta AMISOM ee Soomaaliya. Sidoo kale mararka qaar ciidamadeedu waxay ahaayeen caawinaada ilaalada hay-adaha Qaramada Midoobay ee UN-ka ee ka howlgala gudaha dalka Soomaaliya, waxaana ay howlgallo iyo dagaalo toosa kala hortageen Al-Shabaab iyo kuwo kale oo markaasi u muuqday howlgallo qorshaysan oo ay ka fuliyeen ciidamada Uganda gudaha dalka Soomaaliya. Sidoo kale waa mid ka mid a wadamadii ciidamadii ugu badnaa ee nabad ilaalina usoo dira dalka Soomaaliya. Soomaaliya waxay dadaal xooggan ugu jirtay sidii loo qaabayn lahaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, islamarkaana dibadda loogu saari lahaa ciidamada nabad ilaalinta. Qorshahaasi oo la doonayay muddada madaxweyne Farmaajo xilka uu hayo si weyn in looga shaqeeyo, balse waxaa muuqanaysa intaasi lagu hungoobay oo gaab weyn uu ka yimid hanaanka bixitaanka ciidamada nabad ilaalinta ee Soomaaliya jooga si awoodda iyo howlgallada ciidamada Soomaalida ay ula wareegaan. Cabdilcasiis Riile, Somali Cable, Muqdisho.